Asalaamu calaykum. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barteen barnaamij xiisan leh wararka ugu dambeeyay. Wararka cawada idiin hayn waxaa ka mid ah rag loo haystay kiiskii Xamdi oo maanta maxkamad loogu soo taagay magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhageysiga dacwad rag loo haystay dilkii iyo kufsigii degmada Waabari loogu geystay Allah u naxariistay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo 19 sano jir ahayd. Ragga ay dacwadooda ka bilaabatay maxkamadda ayaa waxa ay gaarayaan toddoba qof oo uu ku jiro eedeysane Maxamed Ibraahim Cismaan oo lagu soo qabtay gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kaas oo qirtay in marxuumadda uu geeyay hoteelka. Sidoo kale waxaa ragga maxkamadda lasoo kasoo muuqday ka mid ahaa malkiilaha hoteelka dhacdada ka dhacday iyo qaar ka mid ah shaqaalihiisa. Fadhiga ayaa waxaa sidoo kale ku sugan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka sida Xildhibaan Xasan Macalin iyo Naciimo Maxamed, dadweyne iyo ehelada marxuumadda Xamdi, Allah u naxariistee. Dhanka kale waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo cadaalad loogu dalbanayo marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Banaanbaxa ayaa waxaa dhigay qaar ka mid ah ehelada marxuumadda iyo dadweyne fara badan, kuwaas oo saluug ka muujiyey habka loo maamulayo kiiska kadib markii la sheegay in beddel lagu sameeyey qaar ka mid ah baarayaasha dacwaddaas. Sheekada Allah u naxariista Xamdi Maxamed Faarax oo sanadkan ka qayb gashay imtixaanka dowladda ayaa dad badan taabatay kadib markii la isugu daray kufsi iyo dil. Waxaanu Allah ugu baryaynaa in Xamdi ay cadaalad hesho. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska alla ugu barteen wararka ugu dambeeyey iyo barnaamijyo idin xiisogeliya. Fadlan haddaan naga cusub tahay barnaamijka sheegare si Xamdi cadaalad u hesho iyo si aan ku helno asxaab cusub. Habeenka ku wacnaada. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska.